Su'aal ayaan qabaa oo aan rabaa in aan weydiiyo asxaabta. Xaaskayga waxaan ku arkay been badan. Marka ay wax samayso wax kale ayay ii sheegaysaa, marka ay meel aado runta iima sheegto. Dhowr jeer ayaan ka reebay, xataa carruurta ayaa bilaabay inay ku daydaan. Marka waan ku wareersanahay, maxaan sameeyaa? Ila taliya, waxaan ku noolnahay dalka Holland. Haddii aan isku dayna jawaabta, beenta waa wax xun. Qofka beenta sheegaya kama baxo fikir iyo cabsi. Markasta wuxuu is yiraahdaa goormaa lagu ogaan. Marka xaaskaaga haddii ay tahay beenley, waxaa kula gudboon inaad isku daydo inaad waaniso markaste. Ha ka daalin, waayo marba laga yaabaa inay waanada qaadato una duceey. Haddii ay ahaan lahayd gabar aad guursan rabto, waxaan ku dhihi lahaa ka fogow, laakiin hadda waa xaaskaaga, caruur ayay kuu haysaa. Marka guriga inaad iska burburiso ma aha. Dhibka ka imaanaya guurka guriga ayaa ka weyn beenta hadda ay kuu sheegayso, ilaan beenteeda weli ma gaarsiisana been halis daran ah. Waxay been ka sheegaysaa nolosheeda caadiga ah. Halkaas ayaan jiray, cuntadaas ayaan cunay. Marka waad sixi kartaa haddaad go'aan rasmi qaadato.